Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdi Xasan Canshuur, ayaa soo dhaweeyey mashruuca xarigga internetka ee 2Africa oo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu dheer xargaha internetka ee badda hoostiisa mara, kaas oo isku xiraya Yurub, Bariga Dhexe iyo 16 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Mashruucan waxaa iska kaashanaya shirkadaha China Mobile International, Facebook, MTN Global Connect, Orange, STC, Telecom Egypt, Platform iyo shirkadda kale ee la yidhaahdo WIOCC. Shirkadda Dalcom Soomaaliya ayaa ka mid ah saamileyda shirkadda WIOCC, islamarkaana wakiil uga ah dalka Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey shirkadda Telcom Soomaaliya tallaabada kale ee ay kaga mid noqotay mashruuca ballaaran, iyadoo horey u ahayd shirkaddii ugu horeysay ee dalka Soomaaliya keenta xarigga badda hoostiisa mara. Wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in mashruucan uu abuurayo fursad cusub oo dhaqaale, islamarkaasina wax ka tari doona in dalka Soomaaliya uu si fudud ugu xirmo dalal badan oo ganacsi uu kala dhexeeyo. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in mar kasta oo uu kordho xawaaraha internetka in ay la kori doonaan dhaqaalaha iyo adeegyada ku dhisan internetka. Warbixintii dhowaan ay soo saartay shirkadda kaybalka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto kaalinta toddobaad ee adduunka iyo kaalinta koowaad ee qaaradda Afrika dhinaca celcelis ahaan qiimaha ugu jaban ee 1 GB ee internetka telefoonka gacanta. Hase yeeshee, wasiirku waxa uu sheegay in fursad ballaaran ay ka bannaan tahay sidii loo abuuri lahaa internetka lagu bixiyo xargaha ee lagu isticmaalo guryaha iyo xafiisyada. Wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ugu dambeyn isagoo ka hadlayay arrimahaasi waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo shirkadaha Soomaaliyeed inay markan usoo jeestaan sidii ay u maalgashan lahaayeen dhismaha xargaha internetka ee isku xiraya magaalooyinka, iyadoo la kaashanayo, buu yiri, dowladda Soomaaliya si looga caawiyo arrimaha ruqsadaha iyo sidii maalgelin caalami ah loogu heli lahaa mashruucaasi.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.